Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarad waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha weyn ee maanta jira. Manchester Abigo maanta ciyaaraya iska jirahe, nimanka Liverpool shal waa lagu dhagaye, Chelsea si xun bay ku fakatay, Tottenham si xoog bay ku adkaatay, Gunners si style bay ku badisay. Labadiina Manchester oo weliba Championska England ayaa maanta ciyaaraya, waa City iyo Ronaldo oo runtii u digay Ten Hag kana digay in keedku geliyo xaaladaha kala iibsigu ciyaartoy. Waanu soo qaadan doonaa iyo kuwa kale, saaxiibayaal. Idinkuna nooc cumado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara, waxaana maanta ay tahay maalin ciyaareed oo weyn runtii oo ciyaaro badan ay jiraan. Askuri baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya oo ardayda Soomaaliyeed u suurtagelinaya wax ku bartaan caalamka horumaray, gaar ahaan waddanka Turkiga. Haddaba linkii hoose bal fiiriyo, waad iska diiwaangelin kartaa. Waayahay, maanta se waa maalin weyn oo kamaldaari. Ciyaarta ugu soo horeysa Ingiriiska waxay dhici doontaa 4ta galabnimo. Man United iyo Brighton baa ciyaarayo, Old Trafford baa lagu ciyaaraya. Waana Old Trafford, Old Traffordkiisii hore ayn. Hadduu Ten ka dhigi doono ma sheegi karo, maxaa yeelay Old Trafford ayaantan ku orod buu noqday. Beriba Old Trafford meeshaas waxa lagama qaban, war meesha wax lagama qaban karaa la dhihi jiray. Hadda ilmihii xataa waa galayeen ee Old Trafford kusoo shuqulaynayaan. Marka Old Trafford, Old Trafford hore maahan. West Hamna waxay martiqaadi doontaa City saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo barka. Sanadkii lasoo dhaafood ogeedeen dhamaadkii ciyaaraha Bowen ayaa waalay City oo ciyaartii barbara ku dhamaatay. Miyaanu hayn Tim Harris penalty mar dambe khasaarinayay? Haddaba ciyaar weyn bay noqon doontaa caawana. Haaland iyo kulankiisi ugu horeeyey. Xitaa Barça ayaa caawa ciyaari doonta koobka iyagu ay dhigaan Joan Gamper. Lewandowski ayaa caawa la filayaa yacni inuu goolka ugu dambeyntii dhaliyo. Waxayna la ciyaarayaan kooxda Dani Alves uu ka tirsan yahay iminku ee Pumas. Ya 9ka binu ciyaarta soo geli doontaayo. Runtii ciyaaraha ayaa maanta laga ciyaaraya kubadda cagta Yurub, iyadoo haddii aanu ku yara hakano Premier League, ciyaarta soo galaysa 10ka ama 4ta galabnimo, Cristiano Ronaldo ayaa la filaya ciyaartan inuu qayb ka noqon doono. Waxaa Ronaldo saacadii ugu dambeeyay la arkayay inuu bogiisa kusoo qoray inuu ready u yahay inuu ciyaarta maanta ciyaari karo. Yacni Ronaldo waxaa warkiisa loo fahmayey inuu macalinka ka codsanayo inuu maanta ciyaarta kusoo bilaabo. Warar ayaa sheegaya in runtii Ten Hag uu Ronaldo, maadaama uu kasoo dahay isdiyaarintii seasonka, uu rabo inuu keedka kusoo bilaabo. Laakiin la-aanta Martial waxaa la filayaa go-aankiisa inuu bedelay oo odagu uu ciyaarsiin doono, maadaama Martial uu dhaawacan yahay. Balse Ronaldo saacadii ugu dambeeyay bogiisa wuxuu kusoo qoray hal yacni wax yaro qisho kooban uu ku leeyahay "Ready baan ahay", yani oo uu u muuqdo inuu leeyahay Ten Hagow, anuu fit baan ahay, micnaha ha isku day inaad keed keed iyo afaare ila sii gasho. Waa ninka mustaqbalkiisa aan loogeyn. Hadduu maan Ten Hag kasii caraysiin waan arki doonaa. Runtii shaxda waan sugnaa, laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay iska jeer, ready baan ahayo, maanta afaare keed iyo kambaluhu hayla gelin buu leeyahay, niyo keed keed iyo waxa haygelin buu leeyahay runtii. Haddaba maanta Anthony Martial wuu dhaawacan yahay, Jadon Sancho iyo Luke Shaw qudhoodu xataa jiro caadiga ayaa iska haysta lagu leeyahay runtii, maahan dhaawac, xoogaa qandha qandhaa iska jirta lagu leeyahay runtii, balse inay ciyaari karaan weli waa la filayaa. Waxaa Man United ay tahay kooxda taariikhda Premier League. Shalay Chelsea baa bareejeysay ee lagu yaqaan inay kulanka ugu horeeya toddobaadka Premier League ay guul ku furtaan, waxaanay midaas sameeyeen 20 jeer. Shalay Chelsea ayaa bareejeysay, laakiin Man United haddii maanta ay badiyaan waxay noqon doontaa markii 21aad Man United ay guul ku furanayso Premier League, taas oo ka badnaan doonta cid kasta. Iminku hadda iyaga ayaa weli ah kooxda taariikhda Premier League guulaha ugu badan ku furatay toddobaadka ugu horeeya, waa tiro 20 jeera. Shalay Chelsea baa la simatay, balse still United maanta bay ciyaari doontaa. Ogowna Man United inay ku furato kulankeeda ugu horeeya Brighton waa markii ugu horeysay ay sida dhacayso. Sidoo kale ogow, nimanka la yiraahdo Red Devils ayaa waxa ay badiyeen kulankooda ugu horeeya Premier League 10 ka mid ah 13kii season ugu dambeeyey. Saddex jeer bay guuldaro la kulmeen oo ay ku jirto 5-1 oo ay seasonkii lasoo dhaafay kaga badiyeen nimanka Leeds ah. Macnaha Red Devil waxaa lagu leeyahay ma dhacdo in kulanka ugu horey guuldaro ku furtaan. Waa sababta toddobaadka ugu horey Manchester ay markay ciyaaraan taageerayaashooda cirkaa galayaan, ku hayaan, ay leeyihiin geedka halkaa la iska dhigo, horyaalka waa ka reer faanay, waa taqaaniin. Ya waa toddobaadka ugu horey iyagu waa lagu yaqaana inay guul ku furtaan, waaba kuwa ugu badan taariikhda oo 20 jeera, cid ka badan ma jirto. Chelsea bay la mid yihiin, maantaysa dhaafi karaan. Ogowna Red Devils nimanka la yihahdo macalinkooda Ten Hag ayaa noqonaya macalinkii sideedaad oo Manchester tababar u noqda marka lagu daro kuwa si kumeel gaar kooxda loogu sii dhiibay. Waxaa jira moogta hadda kahor gigiisa kooxda loo sii dhiibay macalin marka la raacdeeyo. Waxaa jira moogta dad si kumeel gaar kooxda loogu sii dhiibay inta macalin cusub laga magacaabayo. Tan iyo Ferguson marka uu ka tagay Man United, yaa sideed macalin ayaa Man United isu dhaaftay oo uu ku jiro Ama ay ku jiraan ragga kumeelgaarka kooxda loogu dhiibo. Muddada 9 sano oo Man United uu ka maqan yahay Ferguson, ya Man United sideed tababare ayaa isu bedeshay ragga ay ku jiraan. Ogowna lix ka mid ah todobada tababare hore kulankooda ugu horeeya waxay ku furteen guul ya ayay ku furteen. Marka Manchester hashac ayaa yidhahdayo ciyaaraha ugu hore guul ba ku furtaan, balse waxaa kaa yaabinaya 9 sano ka hor markuu Ferguson baxay sideed macalin iyo waxaa isu bedelay Manchester rag ku meel gaar kooxda loogu sii dhiibo. Balse ogow, dhajmaanada ama nimanka reer Holland sida Ten Hag oo kale nasiib dare ay ka qabaan kulanka ugu horeeya Premier League. Tusaale ahaan, shantii Hollandees ee tababare ee ugu dambeeyay Premier League soo tababaray guuldare ay ku furteen ciyaartooda ugu horeysa ee toddobaadka. Balse hal dhaj oo Hollandees ayaa jiray inuu guul ku furtay safashadiisii ugu horeeyay, waa Guus Hiddink ya oo Chelsea tababarayay ciyaarta Aston Villa February 2009-kii. Uguna Bruno Fernandes ayaa afar gool dhaliyay, labana caawiyey shan ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday kooxda Brighton. Marka Man United maanta way ciyaarayaan oo runtii Cristiano Ronaldo iyo Ten Hag waan arki doonaa runtii odaga hadduu goolasha hore ka fadhiyo, haddii maanta lagu soo bilaabo ciyaarta Red Devils sidii caadiga ahayd ay guul ku furto toddobaadka ugu hore Premier League oo ay markoodii 21aad guul ku furtaan, waan arki doonaa. Kolley City ayaa sidoo kale ciyaaraysa Championska England saacaddu markay tahay caawa yaa waqti hore weeyaan oo fiidkiiyo waxay ciyaarayaan 6da maqrib iyo barka. Markay Red Devils sii baxaysaba xerta Sheekh Mansuur baa soo gelaya, waxaanay ku ciyaarayaan habeenka London Stadium bay ku ciyaarayaanoo ya seasonkii lasoo dhaafay 2-2 ay galeen kulankii ugu dambeeyey ya oo City xataa horyaalkii hadday kufto loo baqayay, Mahrez baana xitaa penalty uga khasaariya kooxda. Haddaba David Moyes waxaa ka maqnaan kara Scamacca oo waryahankiisa cusub, maadaama uu u arkay inaanu fit ahayn, balse waa laga yaaba in lagu soo bilaabo ciyaarta. Laporte qudhiisu Man City uu ka maqnaanayayo, waa ka dhaawac. Ha yeeshee City waxay safi doontaa ninka ugu fadhiya 51-ka milyan ee Haaland. Ya Guardiola wuu ka digay toddobaadka kan, wuxuu leeyahay dadka ka shakinaya Haaland oo iska jira oo afkiina qabsada, afka suubsada uu leeyahay, waa af xuntiine, Haaland ha ku degdegin uu leeyahay runtii, haddii kale gool buu fardhi doonaa oo idinka yaabsan doonaa. Tababaruhu kama walwalsana sida loogu maadsanaya Haaland iyo habku ku furtay Community Shieldiga maalin laweyd. Wuxuu leeyahay iska jira, ninkan waa ninkii 12 daqiiq ugu horreeyay ku dhaliyay goolkiisa horreeyay Man City. Haddaba sida caadiga ah City waxaa lagu yaqaanaa inayan yacni guuldaro kala soo laaban kulamada banaanka. Man City iminku waxay haystaa record weyn oo iyagu kooxdooda ah, 18 ciyaarood oo horyaalka ay banaan kusoo ciyaareen wax guuldaro kalamaanu soo kulmeen, 14 bay badiyeen, afar jeerna bareejo bay galeen. Weliba ogow, West Ham ayaa Man City ka hor timaaday tiri saddex jeer ah toddobaadka ugu horreeya furitaanka Premier League, marna Hammersku yaa kama badin City oo Spurs guud nimanka la yihahda aan dhahday West Ham guuldaro ku wada furteen iyagoo xataa Man City aan gool ka dhalin. Weliba ogow, City waa unbeaten 13-kii ciyaar rasuul Premier League West Ham la ciyaareen, 10-na way ka badeen, saddexna bareejo. Yacni waad arkaysaa kuwanu yaa West Ham way ka adag yihiin, walow West Ham ay balaayo tahay faraha looga gubanayo, ilmahaas ilma ma ahan iska jira. Fulham hadiiba saas ay Liverpool shal u celisay, idinkoo West Ham la ciyaaraya waad ku khasbantihiin caawa xoogaa inaad dhididaan ood cabsootaan, wax walba macquul. Pep Guardiola qudhiisu kooxdiisu laakiin saddexdii ciyaar ugu dambeeyay ay garoonka kooxdaas booqdeen London Stadium yaa gebi ahaanba Pep Guardiola kooxdiisu maanu badin oo bareejo bay galeen. Ha yeeshee City waxay tahay koox ay adag tahay in laga badiyo. Wataan ku dhahay todobaadka Liverpool iyo Man City waa koox ay adag tahay in isaga laga badiyo, oo waxaad arkaysa isaga hal ama laba in laga badinayo, ilaa kooxuhu kale sideed, sagaal, 10 jeer baa laga badinaya. Waa farqi ugu dhexeeya Man City iyo Liverpool iyo kooxaha kale. City kan City waxaa lagu leeyahay keliya hal ciyaar baa laga badiyey 28-kii ciyaar rasoo Premier League, waxay badiyeen 23 jeer, afar jeer bareejo bay galeen, waana unbeaten iminku Man City. 12-kii ciyaar lasoo dhaafay sagaal bay mataqaanaa badiyeen, saddexna bareejo. Waa sababta City u tahay marka la leeyahay Premier League 12 ciyaar baa ka harsan, haddii City isku gufto horyaalka waa laga qaaday. Sababta marka loo leeyahay ay u wada badinayso oo aan laga badinayn waa City dhiban cajiib weeyaan yaaqay. Iminku waxay u socdaan horyaalkii saddexaad oo xiriir ah inay sameeyaan historic, waa kab aanu koox kala gashan, keliya Man United unbaa gashatay taariikhda, waana tiro laba jeera. Maadaama lagu leeyahay City marka yacni ciyaaraha banaanku awood bay ku leedahay. Bal fiiri iminku City 1-0 baa looga badiyay, Spurs baana kaga adkaatay seasonkii lasoo dhaafay. Kulanka opening dayga ee Premier League guuldaray City qaadatay, waana guuldarada kaliya Man City yaa ay seasonkii lasoo dhaafay kulamada banaanka lasoo kulantay. Kadib guuldaro kale Man City banaanka kuma soo qaadan. Grealish saddex gool ayuu dhaliyay, laba ayuuna caawiyey lix ciyaar Premier League ka hor yimaaday, Premier League ka hor yimaaday kooxda West Ham. Maanta waxaa ciyaaraya Haaland, waa ninka toddobaadkiisa ugu horeeya furitaan ama kulankiisa ugu horeeya furitaan ee kooxiisa la og yahay inuu gool ku furan jiray. Tusaale ahaan Haaland hat-trick ayuu ku furtay Champions League kulankiisa ugu horeeya kooxda Salzburg, hat-trick ala fardhiyay kulankiisa ugu horeeya Champions League. Sidoo kalena waxa uu ahaa ninka saddexley ku furtay ama hat-trick dhaliyay ciyaartiisa ugu horeysay Borussia Dortmund ee Bundesliga markuu bedel kusoo galay xitaa ciyaarta. Iska jira lafa dabal yaqaan ma shiidaan cunugan Haaland.
Waa nin halis badan. Aabihii Alpha Inji ayaa Manchester soo ciyaari jiray. Waliba aabihii kulankiisa ugu dambeeyay Premier League wuxuu ku hor yimaaday isagoo Manchester u ciyaaraya kooxda West Ham 2001-kii. Maantana wiilkiis wuu soo laabtay, kooxda ugu dambeysay aabihii la ciyaaray ayuu ka hor imaanayaa. Waan arki doonaa Champions haddii koobku difaacdaan iyo haddii kale. Kolley waxay ogyihiin Liverpool inay kuftay, raggii kale wada badiyeen sida Arsenal, Tottenham iyo Chelsea. Waliba Guardiola si uu ogyahay kaliya Liverpool lama tartamayso yiri, kooxo dhan baa wada tartamaya. Intaa waa intaayo. Xalay ninkii weynaa Messi baa laga yaabay. Yoy, shan gool bay ku badisay, laakiin kabiir Messi weydiihe xalay yaa markii saddexda gool hore ay kala dhaliyeen Neymar iyo Marquinhos, waxa ka ay kala dhaliyeen ayaa Messi intuu kubad la soo orday, soo qaatay, soo qaatay buu Neymar u dhiibay. Neymarna Messi ku raadiyay, Messi farta ka saaray. Markaa uu Messi dhaliyay goolka koowaad, saasuu ka dhigan Messi inuu durba goolka ugu horreeyay Faransiiska dhaliyay seasonkan horyaalka. Kadibna maxaa dhacay? Laad loo soo qaaday Messi ayaa intuu xabadka kontaroolay, goolhayaa gadaashiis jira, difaacin hortiisa soo socdaan, ninka gaabani dhexda ugu jira dadkii. Waa sababtu aan kuu leeyahay Magic Messi inuu yahay magic. Laysma dhibin. Banoonigan wuxuu kaaga baahan yahay waa wax aarya lagu shubay, inaad mindsetkaagu geliso in waxaan wax la aarya yahay oo aad ku ciyaari karto, oo wax aarya lagu shubunba uu yahay, waxba aanu ogeyn, dhoohanu yahay banoonigan, wax uun la tuurtuura yahay ku dheeldheel. Micnaha banooniga waa un banooni. Banoonigii lasoo tuuray buu Messi intuu xabad ku kontaroolay, qolyahan ka gadaal joogan wuu fiirinayaa, kuwa hore joogan way fiirinayaan. Marka ayuu hal mar Messi islaaday. Goolkaas daawada bay anigu kaas ma sharxi karee, walaalayaal, meelaha ka fiiriya goolkaas. Xalay kabiirku wuxuu ii muujiyey oo uu cadaynaya seasonkan Messi in faraha looga gubanayo. Waa wuxuu yiri seasonka lasoo dhaafay iimaanu hayn sanad fiican, laakiin sanadkan wuu yiri jamaahiirtaydu waan shaafinay wuu yiri Messi, maadaama sanadka lasoo dhaafay Messi ka dhaliyay keliya lix gool horyaalka Faransiiska, waxay goolashiisa ugu hooseeyey tan iyo markuu Messi cunug 10 sano jir ahaa ya 2003-dii baa meelaha ugu dambeysay Messi inuu gool nooxayo dhaliyo, laba shantii meelaha ugu dambeysay. Laakiin iminku Messi durba laba gool buu horyaalka Faransiiska sii maraya. Goolkii xalay gool buu ahaayo. Kabiirku waa kaa balooni saa ugu ciyaaraya. War waxaan waa wax la ariyay ku baashaala ya. Haddii kale kabahan iska dhiga, annaga hana wareerinay. Maalin kasta Salax aadoon waa idin dilay, almiintana waa idin dishay Soomaaliyay, garoon aadoon waa idin dilay. Waan baqaysaan goolka markaad taagantihiin baad waxaad ku fikiraysaan shuut maangamaa iyo fara maangamaa iyo waxa maxay tahay. Wargeedka ku baashaala. Calaa iyo xaal, kabiirkii Messi ahaa iminku siisiku odag waa kacsan yahay. Inuu kacsan waxaa ku dareemaysaa laba ciyaar buu durobiishi u ciyaaray, saddex gool ayuu sii marayaa, halna wuu caawiyey kabiir Messi, oo laba kamid a goolahaas horyaalka Faransiiska yihiin, midna maalinood final bay aheedo kooxda uu u suurtageliyay inay koobka ku qaadaan. Ogowna dharka unbaa kala duwan yah iyo lambarada unbaa kala duwan mooyaane, ninkan anigu xalay arka waa isla Messigii iska jira. Waa uu Messi, Messi unba, lambarada unbaa kala duwan, marna 30 wataa, marna 10 wataa mooyaane, waa uu Messi ninkii. Weliba Neymar qudhiisu xalay saddex ley gool buu caawiyo, bishii waa kaa shuqulaynaysa. Wow, Chelsea qudheedu shalay way badiyeen ciyaartoodu oo hal gool bay ku badiyeen, iska gooleysteen oo cariiri bay ku badiyeen, waa muhiim. Laakiin way waxay u baahan yihiin Blue inay suuqa galaan xitaa taas yor ninka la yidhaahdo. Xalay markaan ku eedeynaya idin dhahayay Chelsea hal gool bay ku badisay, laakiin kuma filna Chelsea, hal gool adduun laguma dhaqi karo. Haddaba oo waxaan qabay in Blue ay ku laaban karta kala isugu ciyaartoogu. Sidaas waxaa haddaba markale xaqiijiyey Thomas Tuchel. Waxaanu yidhi kadib markii sikan uu kooxda kusoo diray Cucurella, Koulibaly iyo Sterling oo shalay ciyaartoogu ay wada safteen, tababar wuxuu yidhi weli suuqa waan ku jirnaa wuri, laakiin idima sheegin cidaan ka rabno. Still Blue waxaa la filayaa inay suuqa ciyaartooga ka kaysan doonto ya ayaa la filayaayo. Welibana ninka la yihahdo Jamie Redknapp iyo Duncan Ferguson ayaa aaminsan saxiixa cusub ee kooxda Chelsea inuu saxiix u fiican noqon doono, khalad la'aan, yani saxiix guuldareysta ma noqon doono uu leeyahay Raheem Sterling. Halkan Chelsea wuu ka wacdareyn doonaa buu leeyahay ayay leeyihiin. Midda kale, madaxweynaha kooxda Chelsea ayaa baryahan isku bedelayba director, maadaama gabadhii Marina ay kooxda ka baxday. Markuu Abramovich kooxda ka baxay, madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly waa nin dhib badane, isaga isku bedelay buu leeyahay director kumul madaxweyne. Waa ninkii la kulmay Ronaldo, walow saxiixyo kala lumiyey Rafinha, Kounde. Haddaba Mayan buu doonayaa. Waa ninka Ronaldo la kulmay ee rabay inuu kooxda kusoo daro, balse Thomas Tuchel uu kooxda ka diiday in ninkaa la keeno. Marka madaxweynuhu Chelsea waxaa lagu tilmaamay inuu xataa yahay madaxweyne lacagaha ku ciyaaraya ee ciduu maanta ku fikiraba suuqa hor ka keenaya. Midda kale, wararka ugu dambeeyey weli waxay aaminsan yihiin in Chelsea ay qaadan karto Frenkie de Jong. Ya weli waxaa jira weli buuq iyo dagaal u dhexeeya De Jong iyo wakiilkiisa, maadaama wakiilka De Jong uu leeyahay waree De Jong Barca kuma rabto, ka faa'iidayso fursadahan oo Premier League aad buu leeyahay, Chelsea ku biir. Walow Frenkie de Jong uu doonayo inuu sii joogo kooxda Barcelona ya, laakiin Barca waxay ku tiri way haddaad joogayso mushaharka naga yaraan, washiid baan nahaye, aduna kooxdooda ka ciyaar. Balse hadda waxay warku sheegayaan isaga iyo Ali Dursun oo ah wakiilkiisa ayaa xoogaa buuq dhex maray, oo wakiilkiisa wuxuu aaminsan yahay wiilkan inay tahay inuu aqbalo ku biiridda Premier League iyo Chelsea, laakiin ninka yar waa diidaya ya.
Oo xataa Chelsea Champions League bay ka ciyaaraysaa, laakiin Blue still waxaa loo arkay inuu iyagu yihiin hadduu meel aaday ninka iyagu qaadan karaan oo aanu Man United ku biirin. Xataa Chelsea waxaa la sheegay Hudson Odoi in ay fasixi doonaan runtii, oo ciyaartoygu weydiistay in amaah uu ku baxo maadaama boos joogtaan kooxda ka haysan. Leicester ayaa maalin way doondoonaysay iyo Southampton qudheeduna way doondoonaysaayo xilli Jordan Anrade waar labadan waa isku qaldaa, ma ogtahay? Jarmaliyaawiga Tuchel uu yiri Alonsona waan fasaxnay oo Barca uu ninka ku dhow yahay. Waar Liverpool nasiib darabaan u sheegayaayo, waxaa la leeyahay Liverpool kadib markii shalay ay barbaro la dhaafi waayeen koox Serie B-da kasoo dallacday oo Championship ley ah oo Fulham ah. Haddaba taasu waxay tahay ya shuqulgaalku waxay yidhahdaan waxyaaba waxay yidhahdaan oo moogtahay ya haddii wax ay yidhahdaan ama galaas uu dhaco ama bahal yani waxaan derbiga lagu sawiraa oo kale dhulka kusoo dhaco, balaayo bay fishtaan. Shuqulgaalka Hindiga baa kuwaas aaminsan weli, ma ogtahay? Ya balaayo bay fishtaan. Oh ya galaas caana baa daatay, ar balaayo baa halsuu noqon doontaa yidhahdeen, ma ogtahay? Liverpool iminku balaayo baa ay fili karaan baa leeyahay haddii ay shalay ku furteen barbaro. Maxaa yeele waxaa jira nidaam haddii ay dhacdo balaayo laga fisho. Waxaa jira waxyaabo records ah, marmarka qaar rikoorku isa saxaa, marmarka qaarna isma soco. Bal fiirid, waxaa leeyahay ma jirto taariikhda koox Premier League ku guuleysatay kadib markii ay ku guuldareysteen kulankooda ugu horey furitaanka inay ka badi waayaan koox jaabajaabay ah oo heerka hoos kasoo dalacday. Waa macnaha galaaskii dhacay camal, waa macnaha balaayo la filaya siisak weeyaan macnaha ya. Marka waxaa leeyahay waa arrin laki xun weeyaan baa lagu leeyahay runtii haddii saas ay koox ku bilaabato. Marka waxaa leeyahay taariikhda ma jirto koox Premier League ku guuleysatay oo kulankeeda ugu horey koox Serie B ka timaada ka badi weysay, oo nin Serie B ka yimaada nin ka badi waayo ma horyaal baa laga filayaa baa leeyahay runtii. Marka runtii Liverpool waxaa leeyahay nasiib dara loo rajinay sisaka. Waxaa leeyahay sanadka horyaalku qaadi karteen ma aha, maadaama koox jaabajaabaya aad ka badi kari weysay. Marka historygan wuxuu leeyahay koox ilma Serie B kasoo dalacay ka badi weysay kulankeeda ugu horeeya oo Premier League qaadi weligeed lama sheegin. Balse waxaan idin leeyahay waxaan waa iska record. Season kala soo dhaafay City waxaa la lahaa mataqaanaa ma jirto koox guuldaro ku furatay ciyaarteeda ugu horeysa Premier League oo haddana horyaalka qaaday oo aan ka ahayn Man United. Ya Man United ya, laakiin macnaha Man United baa midaas samaysay baa la yidhi, laakiin koox kaloo Man United aan ahayn oo inta guuldaro ku furatay horyaalka qaaday ma jiri jirin baa la yidhi. Laakiin Man City way samaysay season kale soo dhaafay oo way macnaha rikoorkii waa la qalday, si rikoorkii way diideen, waxay yidhahdeen waa waraxaadu balaay baad sheegtay, waa been. Laakiin ogaada waxay kala duwan yihiin mataqaanaa, taasu koox hore mid baa hore usoo samaysay oo in koox guuldarita ku furto Real qaado Man United baa soo samaysay. Manchester waxay koox kale oo marka waxaa leeyahay koox aan Man United ahayn midaa ma samayn, Manchester way samaysay marka. Laakiin tan waxaa la maba jirtaba koox intay baraajo ku furatay Premier League hadda horyaalku qaaday oo koox Serie B baraajo kula furata. Calaa ayi xaal, Van Dijk iyo marka Van Dijk iyo ninka la Henderson xitaa taageerayaasha shalay way ku kaceen. Waxaa leeyahay bandhig aad u liita bay soo bandhigeen. Weliba Van Dijk midka odaga duqa ah ayaa waayeelka ku baashaalay. Ninka la yiraahdo Mitrovic ayaa Dancito ka ciyaarsiiyey, uu penalty ku dhex laaday. Weliba Arnold qudhiisa waa la eedeeyey. Waxaa la leeyahay goolkii hore u dhalinayay ninka la yiraahdo Mitrovic wuxuu Arnold mogtahay madaxiisa hoos buu dhigay, kadibna madax baa laga dhaliyay. Markuu madaxa dhaaf baa laga dhaliyay. Peter Crouch iyo rag kale waxay leeyihin waxay ahayd buuri ninka wiil si fiican u difaaco kubadda, madax uu ku hartiyay banooniga bay ahayd bay leeyihin. Waana sababta inta badan Reece James looga dalbiday Arnold habka difaaca ahaan uu ninkan ku liitaa. Marka waxaa leeyahay ciyaartoygu waxay ahayd inuu boodo oo uu madax ninkan ka hor istaaga bay ahayd baa leeyahay. Ya xilli sidoo kale uu ku kacay Peter Crouch ninka la yiraahdo Jurgen Klopp, maadaama Liverpool yaawi yahay, Liverpool kuma faraxsan shalay kufaan. Tababaruun wuxuu yidhi xaalad fiican ma arkayo, waxaa laga yaabaa inuu suuqa ku laabto. Peter Crouch wuxuu aaminsan yahay in qalad ahayd Darwin Núñez shalay in kaydka lagu soo bilaabo. Wuxuu leeyahay waa Darwin Núñezka maalin afar gool soo dhaliyay, maalin kuma shil gool ka soo dhaliyay, in kayd lagu soo bilaabo oo Firmino laga soo hormarsiiyo kuma faraxsaneen buu yacni. Tababaru wuxuu qaaday go'aan qaldan buu leeyahay, oo Núñez waxay ahayd buu in ciyaarta kusoo bilaabo, kaasoo durbana shal markuu ciyaarta soo galay kadib gool dhaliyay. Man United, Chelsea iyo Everton waxaa la sheegay inay ku tartamayaan ciyaartoyga Sasa Kalajdzic, kaasoo imika soo socdaa leeyahay ku beeridda Premier League. Ka hor intaan kula iibsigu ciyaartoy wiilkan wuxuu rabaa inuu soo baxo oo Premier League soo aado. Waa ninka dhaliyay 4 gool 57 ciyaar oo uu ciyaaray kooxda Stuttgart 15 ciyaarood, oo waana ninka u saftay 15 ciyaar wadanka Austria. Marka waxaa leeyahay kaana labadaa isku haya. Midda kale, war shock ayaaba sheegaya in Man United ay doonatay laacibkii hore kooxda Man City Leroy Sané kadib markay ku caajiseen qaadashada ciyaartooyga Antony oo Ajax u ciyaara. Marka United way isdhiibtay baa leeyahay, runtii way ku caajiseen, inkastoo Sane heshiis 3 sano ay ugu dhiman tahay heshiiskiisa Munchen, balse weli waxaa leeyahay Bayern Munchen waxay u furan tahay inay ninkan u iibiso, xilli Gattuso uu sheegay inuu iibin doono ninka la yihahdo Gonzalo yacni Guedes oo uu kooxda ka tagi doono. Dalab xoog badan buu ka helay Premier League baa leeyahay runtii, xilli goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona Neto uu kasoo degay gudaha Ingiriiska, wuxuuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Midda kale, Boca Juniors ayaa la sheegay inay qarku saaran tahay qaadashada ciyaartooyga Cavani, kadib markii horena ugu laabtay America ciyaartooyga Suarez, imiguna kana wuxuu aadeer u leeyahay horyaalka America. Midda kale, halkan Istanbul waxaa saacaddii ugu dambeey lagu soo dhaweeyey, sidaad arkaysaan, garoonka diyaaradaha Istanbul waxaa lagu soo dhaweeyey Darren Martinez, waa Daris Martinez iyo Lucas Torreira oo ka yimaada Italia, waxaana ku biirayaan kooxda halkan ka dhisan ee Galatasaray. Galatasaray seasonkan aad bay isu dhisaysaa. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.